Ti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga waa barnaamij aynu hadba ku soo qaadano waxyaabaha ugu waaweyn ee ka socda dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena guud ahaantii waxaynu ku falanqayn doonaa, iyadoo maalmo kooban ay ka harsan tahay 100kii maalmood markii baarlamaanka Soomaaliya uu codka kalsoonida siiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, wixii uu qabtay intaa kadib iyo xaaladda sida iminka tahay, innagoo barnaamijka idinkugu hayna tafaasiil ku saabsan, iyadoo dad badan oo aqoon-yahanaha ay u arkaan Khayre in uu qabtay waxyaabo aada u fara badan, shacabka Soomaaliyeedna taariikh lama ilaabaana uu ku reebay dhinaca dowladnimada iyo hanaanka Soomaalida ee dhinaca dowladda. Haddaba warbixino ku saabsan arrimahaas ayaanu barnaamijka si weyn ugu faaqidi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doona Abukaate Cabdulaahi Qaarey oo ka mid ah garyaqaanada ama sharciyaqaanada Soomaaliyeed, horena uga mid ahaa la taliyaashii dhinaca sharciga dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Cabdiqaasin iyo dowladdii uu ra-iisul wasaaraha ka ah Cumar Cabdirashiid, iminkana ka shaqeeya xarun ay looyaradu ku leeyihiin magaalada Birmingham ee waddankan Britain. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena sidaan hore idinkugu sheegay waxaynu gebi ahaan ku faaqidi doonaa maalmo kooban ayaa ka haray 100kii maalmood ee uu xafiiska fadhiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wixii uu u qabtay qaranka Soomaaliyeed ayaynu ku eegi doonaa. Haddaba sida aada la socotaan, 23kii February ayuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay xilka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaalida ee iyagu iskood u shaqaysta, sidoo kalena ka shaqeeya hay-adaha samafalka caalamiga ah. Marnaba dadka kumaysan arki jirin dhinaca siyaasadda iyo howlaha kale ee dhinaca siyaasiga ah. Weligii kamausan ka mid noqon ama ma uusan ka mid noqon dhinaca xildhibaanada iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda. Waxa uu inta badan noloshiisa ku qaatay Soomaaliya, inkastoo muddadii dambe ee dagaalada uu usoo wareegay waddanka Norway, halkaas oo uu wax ku bartay, islamarkaana uu sidoo kale ka shaqaynayay howlo fara badan. Haddaba Khayre dad badan waxay aaminsanaayeen in hawshatan ay tahay mid ku cusub dhinaca siyaasadda Soomaalida, iyadoo siyaasadda Soomaalidu ay tahay mid markaasi dhibaato badan, ishaysad badan, qabaa'iladu ay siyaabo kala duwan markaa ay isu haysteen, iyadoo dhan walba siyaasaddu ay ka cakirneed. Dadka qaarkii waxay isweydiinayeen sidee ninkan dhalinyarada ah uu hawsha baaxadda leh uu markaa uga gudbi karaa, maadaama uu ahaa nin ku cusub siyaasadda Soomaalida. Hase haatee hanaankiisa iyo qaabkiisa uu dadka kula macaamilo ayaa soo jiitay in badan oo ka mid ah aqoon-yahanada. Dowladdii ugu horreysay ayuu dhisay, kalsoonida baarlamaankana waxa uu ka helay bishii Mars, waxaana iminka socda howlo fara badan oo uu Khayre waddanka ka qabtay isaga iyo xukuumaddiisa. Haddaba dad badan waxay aada ula dhacsan yihiin siyaasadahan cusub oo ay tilmaameen inay tahay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya ee muddo kooban jooga xafiiska oo intaasoo shaqo ah waddanka ka qabta. Waa ra-iisul wasaaraha weli aanay isqaban isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama 3 bilood iminka iyo ay ku dhowdahay maalmo xilka marka baarlamaanku ay kalsoonida siiyeen ra-iisul wasaare Khayre. Khayre sidoo kale waxa uu xoogga saaray la dagaalanka musuq maasuqa uu guulo waaweyn ka soo hoyey. Waxaa sidoo kale uu qeyb weyn ka qaatay hanaanka sugidda amniga, isagoo qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho lug ku maray si uu u dhiirigeliyo ciidamada. Abaarihii ayuu kaalin weyn ka qaatay, isagoo caalamka ugu baaqay inay Soomaaliya gurmad deg dega la soo gaaraan. Waxa uu si gaara u sameeyey wasaarad gaara oo ka shaqaysa dhinaca bini aadamnimada oo howl wanaagsan ka qabatay abaaraha. Waxa uu sidoo kale kaalin weyn ka qaatay horumarka dalka, in ciidamadu ay helaan mushaarooyinkooda, iyo sidoo kale Khayre waxa uu dadaal weyn u galay Shaqaalaha dowladda in la nadaamiyo oo kuwa markaa wasaarad walba ka shaqeeya ay helaan xaqa iyaga ay leeyihiin. Waxa uu wax ka bedelay hanaankii saacadaha shaqada si qaranka wax loogu qabto. Waxa uu u hiiliyey shaqaalaha dowladda oo fasaxyada muhiimka ah ay si weyn uga qayb qaataan. Dadka magaalada Muqdisho ayaa si weyn ula dhacsan hawsha uu wado madaxweyne Ra'iisul Wasaare Khayre iyo dowladdiisa, waxaana ay aada ugu faraxsan yihiin sida shacabka ay ugu dhex jiraan ayna uga warqabaan, isagoo mararka qaar la fadhiista carruurta derbiyada joogta, sidoo kale maqaayadaha fadhiista, iyadoo ay leeyihiin hawshan oo kale loogama baran ra'iisul wasaareyaashii dalka soo maray, iyagoo inta badan fadhiyi jiray xarunta madaxtooyada. Haddaba waxaan jecelahay bal arrimaha inaynu si weyn u faaqidno, iyadoo maalmihii ugu dambeeyana ay soo baxayeen xildhibaano iyagu doonaya inay mooshin ka keenaan Ra'iisul Wasaare Khayre iyo xukuumaddiisa. Dadku siyaabo kala duwan bay arrintaa wax isaga odhanayeen. Waxay lahaayeen qaarkood waxay doonayaan in dowladda isku dhaf laga dhigo si ay xildhibaanada iminka mucaaradka ah dowladda qayb uga noqdaan, halka kuwo kale ay iyaguna si weyn u hadal hayeen arrinta ku saabsan in xildhibaanadan la isticmaalayo oo dowlado aan ogolayn hanaanka iminka wax u socdaan iyo soo koobashada Soomaaliya iyo dowladda Khayre hawsha ay ka wado Soomaaliya, in markaasi ay doonayaan inay ka hortagaan oo ay ridaan iftiinka u soo baxay shacabkana ay ka daboolaan. Haddaba baarlamaanku waxa uu soo noqon doonaa 8-da bishan Juulaay, waxa uu bilaabi doonaa howlihiisa. Haddaba maxaa dhici kara haddii baarlamaanku ay isku dayaan in ay mooshin ka keenaan Xasan Khayre oo shaqada intaa la eg u qabtay shacabka? Shacabkuse qaarkood oo aan la kulannay waxay noo xaqiijiyeen in ay doonayaan in haddii baarlamaanku ay isku dayaan in Ra'iisul Wasaare Khayre iyo xukuumaddiisa ay mooshin ka keenaan, in iyaguna ay la xisaabtami doonaan baarlamaanka, islamarkaana ay ku baaqayaan in dadku ay muujiyaan dareenkooda iyo waxa ay ku faraxsan yihiin. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena ayaan guda geli doonaa. Barnaamijka waxaa sidaan hore idinkugu sheegay igala qeyb geli doona garyaqaan Cabdulaahi Faarax Qaarey oo ka mid ah sharciyaqaanada Soomaaliyeed ee degan waddankan Britain, gaar ahaan magaalada Birmingham. Waxa uu horay shaqooyin uga soo qabtay la taliyayaal dhinaca sharciyada ayuu ka mid ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu sidoo kale la taliya dhinaca sharciga u soo noqday dowladdii Cabdiqaasim iyo dowladdii uu ra'iisul wasaaraha ka ah Cumar Cabdirashiid. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aada ula socda hadba waxa isbedbedelaya siyaasadda Soomaalida. Aad buu u mahadsan yahay sida uu nooga aqbalay barnaamijka inuu nagala qayb galo. Abukaati Qaarey, may maqlaysaa?
Si fiican.
Waa tahay Qaarey, sidee u aragtaa 100 maalmood, maalmo kooban ayaa ka dhiman sida aan barnaamijkeennaba maanta guud ahaantii ku eegayno, shaqada uu wado Ra'iisul Wasaare Khayre iyo xukuumaddiisa ka waran, maadaama aad tahay waayo arag dowlado badan la soo shaqeeyey, sharci yaqaan ah, wax badan kala socda xaaladda dalka gaar ahaan Muqdisho?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigu dowladihii hore sidaad u sheegtana waa sidaad u sheegtoon ka soo shaqeeyey. Muddadii burburka dalka ku jiray ama koomada ku jirana waxaan ahaa dadkii waktiga siiyey sidii Soomaaliya ay koomada uga bixi lahayd, Soomaaliya loo badbaadin lahaa, waktigiisna aada iyo aad qaaliga ah siiyey oo aan dana kala qabsan, wax kalena aan qabsan, lacagna raadin, ganacsina aanan raadin. Arrintaas markaan saas leeyahay, waxaan aaminsanahay inaan dad badanna markhaati ka yihiin inaan dowladihii horena aan la soo shaqeeyey, burburkii dalkana aanu ka qayb qaatay oo ka qaybnaha ah sidii loo badbaadin lahaa dalka burburka looga samayn lahaa, bulshada Soomaaliyeedna inta burburka u geystay na aan la socdo. 100-kaa maalmood, Nadaaro, waxaan leeyahay waa 100 barakaysan, waa 100 barakaysan oo barakaysan. Waxaan leeyahay Khayre waa nin dhalinyaraa. Horta dowladda Soomaaliyeed ee uu Khayre hogaaminayo waxaan uga mahad celinayaa waana ugu hambalyeynayaa go'aankii sumcadda Soomaaliyeed Taariikhiga ahaa ay markay istaageen oo yidhahdeen waxaanu dhexdhexaad ka nahay dadka walaalaha, dowladaha walaalaha oo ishaysta, oo ay yidhahdeen waxaan diyaar unahay inaan dhexdhexaadino. Taasi waxay kor u qaaday credibilitygii ee dowladnimada iyo shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa la islahaa waa dowlad yaroo masaakiin oo gaaja hayso, lacag bay 50 milyan iyo 40 milyan baa la siin doonaayo. Waxaa ii meeshaa ka soo baxday taariikhna Soomaalidu u leedahay inay sumcaddeeda iyo magaceeda iyo jiritaankeedaba ay Ilaahay mooye cid kale u hoostagayaan ay jira. Taas dad badan iyo cadow badan oo Soomaaliyeed bay naxtin iyo qalbijib ku noqotay. Taa waa uga hambalyeynaya. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa intaas soo tirisay markii la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed qori baa laayay, qori baa eber ka dhigay, qori bay isku laayeen iyo xabad. Waa iyaduna waxay noqotay wax lagu diirsado oo yidhahdo war qorigaan walaalayaalow dhiga, aan dhigno qorigaan walba maba tilaabo. Dad baa si khaldan u fasiray, qabiilaa loo jeedaa, reer hebel baa loo jeedaa. Waa lagu diirsaday ayadana. Dad badan oo rajaxumo ku jirtay qurbaha ku noolaa ayaa maanta boorsooyinkii xirxiranaya. Waxaan u jeedaa in ciidanka la abaabulayo. Waxaan u jeedaa xilli waxaa la marayay adigu horta dowladda intee ku jirtay? Wallahi anigoo 6 bilood aan gaarin baa la iga qabto. Oo hadda intee guryo dhisatay? Wallahi midna Ingiriiska aan ka dhisnay, midna Dubay baan ka dhistay, saddexna Xamar baan ka dhistay.
Waa tahay, Abukate, waa mahadsan tahay, waa noo sii wadi doontaa. Waxaan jecelahay waktiga inaan bal ka faa'iidaysano. Dadweynaha magaalada Muqdisho aad bay ula dhacsan yihiin hawsha Ra-iisul Wasaare Khayre iyo xukuumaddiisa. Waxay leeyihiin annagu waxaan u aragnaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee shacabka saas usoo dhex gala, la macaamila, meel walba ugu taga, makhaayadaha, xeebta Liido, meel walba, wasaaradaha maalin walba booqda, ka qayb qaata horumarka dhinaca nadaafadda. Weligeen maana arkin. Marka waxay leeyihiin aad baan ugu faraxsannahay hawshan uu wado, maadaama dowlado badan aada la soo shaqaysay, ra-iisul wasaareyaal badan aada aragtay. Ka waran muddada uu joogo Khayre iyo hawshan shacabku ay tilmaamayaan oo ay leeyihiin ilaa hadda hawshii ugu wanaagsanayd ee aan aragno ayuu qabanayaa Khayre?
Horta Khayre wuxuu qabanaya laa shura cala alwaajib, waana ku khasban yahay. Wax qofka muwaadinka ah ee daacadda ummadiisa iyo dalkiisa u ah wixii laga rabay buu hayaa. Intii qofi kuu soo sheegi lahay oo hunguri kaa raba, intii Khayra mid jaga ka raadinayaa uu waxaan jirin uu soo sheegi lahaa, shaqadiisii buu qabsanayaa. Waana midii lagu ammaanadii loo dhiibtay inuu ayuu gudanayaa Khayre. Khayre inuu tago masaakiinta u tago, guryahooda u tago, meeshay ku farxayaan, waa hawshii lala'aa ee la sugayey ee aan anigu ku faraxsanahay mudane Khayre inuu halkiisa ka sii wado. Shacbigana waxaa laga rabaa oo shacbigu mas-uuliyadi ka saaran tahay mas-uuliyiinta ammaankii dalka iyo qaranka ee loo dhiibay inay ilaaliyaan, inay la shaqeeyaan kuwa isticmaalku soo dirsaday, kuwa shaashadda iska waayey, kuwa xilka waayey, kuwa albaabadii musuqmaasuq iyo guryo dhisidii laga hor istaagay. Ummad badan laga waayi mayo, waa jiraan waana jirayaan, laakiin Khayre wuxuu u baahan yahay in la taageero. Wuxuu ammaan uma baahna Khayre. Khayre muddada yartaa uu joogi doono in lala shaqeeyo, in gacan la siiyo, in kuwa dowladda dhabarka midida kala dhacaya ka jooga gacanta in la qabto, in la tilmaamo waaye, xilaalintu isha inay ku hayso waaye, hay-adaha nabadsuginta isha inay ku hayaan weeye. War fikraddan waa mid maskaxdiisa ka timid ba mase waa mid loo soo dhiibay? Markuu baarlamanka geynayo waa in guddi loo saaro.
Waa tahay, taas arrinta baarlamaanka iyo qorshayaashan waa u imaan doonaa. Arrinta kale ee muhiimka ee aan doonayo bal inaan wax ka taabano waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Khayre xukuumaddiisa waxaa ka mid a wasiiro horay dowlado kale ula soo shaqeeyey oo waddanka wax ka mid ahaa wasiiradii soo maray. Qaarkood meelo fagaaraha waxay ka sheegeen in ay Macallinnimo ama ay waxbarasho fiican ka qaateen hanaanka dowladda uu ku wado Khayre, oo aysan weligood arkin, oo ay dowladnimo iyo nidaam cusub ay barteen kadib markii Khayre wasiirada uu mid mid ula fadhiistay, mid walbana uu sheegay ama uu ka dhagaystay qorshihiisa bisha soo socota ilaa 3da bil, taasoo wasiir walba subax walba lagu booqanaya xafiiskiisa. Qaar ka mid a wasiirada ayaa waxay sheegayaan in ay wax ka barteen dowladnimo saxa Khayre iyo sistamkiisa. Marka wasiirada in lala kulmo, lala fadhiisto mid mid, mid walbana qorshihiisa iyo nidaamkiisa lagula xisaabtamo, waa waxaan horey u jiri jirin inta badan baa la leeyahay. Maxaad kala socotaa arrimaha adiga, maadaama aad la soo shaqaysay dowlado badan oo sistemka dowladnimada wax badan aad ka fahamsan tahay, Abukaata Khare?
Horta waxaan rabaa inaan sheego, aniga Kheyr isma naqaano, laakiin waxaan idiin sheegayaa wixii la soo maray iyo waxa maanta joogaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheego. Nadaarana adiguna inaad waqti isiiso si ummaddu ay wax u fahamto. Wasiiraa la magacaabi jiray, hoteelay ku jiri jireen. Wallaahi baan mid drafti qoray iyo job shaqadii uu qaban lahaa qoray iyo meeshuu tegay aysan jirin. Laakiin shaqada Khayre maxay tahay? Dadkan uu qoray waajibaad inuu siiyo, maxaa lagaa rabaa? Horta fikradaada keen, inuu ka saxo, inuu ku kontaroolo, inuu ku shaqeeyo. Kii saaka soo shaqo tegey iyo kii aan soo shaqo tegin iyo kii jiran, waxa uu mas'uul madaxweynuhu uu u wakiishay, uu yidhi waxaan kaa rabaa dowladnimadan adaan kuu dhiibay ammaanadeedii. Ammaanadii baa laga rabaa inuu guto, ammaanadii buuna gudanayaa. La xisaabtanka iyo waxa uu samaynayo ammaan gaara maane, waa shaqadii la rabay in la qabto oo uu qabanayo. Markaasaa waxaa la doonayaa in gacan lagu siiyo, wasiiraduna inay gacan ku siiyaan. Waayo wasiiro badanoo maanta dowladdan ka mid ah ama kuwii ka hore ayaan dowlad soo arag, dowlad la soo shaqayn. Kan ugu badan baa qorbaa intuu tago meelaha ada yaryar ka shaqeeyey, kuwana dowladba ma soo arag. Mar haddii marka dowlad yaqaan yimid, ee nidaam yaqaan yimid, ee wadan yimid, ee maanta doonaya taariikhda dalkiisa inuu ugu tago, waa in duruus laga qaataa, waa in wakti loo helaa, waa in loo dhegay nuglaadaa, awaamirta dowladnimo waa in la fuliyaa, shacbiga waa inay gaartaa. Shacbigaa dareenkaa imaanaya. Waa markaad arkayso mooshinaa la keenay, shacbigaa laga rabaa inay ka jawaabaan, ma xaq baa mase xaq maaha. Qolooyinka mooshinka keenaya waa in tababaro la siiyo. Mooshin muxuu yahay? Goormaa la keeni karaa? Waan isla ognahay, laakiin wakti baanu ku gudbaynaa. Dowladda laftigeeda inay u dulqaadataa la rabaa. Khayran ani waxaan qabaa iyo Farmaajo labaduba shaqada ay hayaan in la gacan lagu siiyo, in la fahmo dowladnimadu faham bay rabtaa, barasha.
Waa tahay. Arrimaha ilaa hadda 100 maalmood iyadoo aan la gaarin dowladda Khayre ay dad badan oo aqoon-yahanaha ku ammaanayaan waxaa ka mid ah la dagaalanka musuq maasuqa oo lu leeyahay adduunyada iyo xataa Soomaalidii way ku qanacsan yihiin. Dhowaan waxaa booqday Soomaaliya madax sare oo runtii sheegay tallaabada dowladda ay ku socoto inay aad iyo aad u wanaagsan tahay hadday tahay musuq maasuqii ka jiray Soomaaliya. Waxaa ka mid ah dadkii ugu dambeeyey mas'uuliyiinta ee ka hadlay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya arrimaheeda qaabilsan oo sheegay dowladda Khayre inay hawl wanaagsan qabatay, ayna tahay shacabku inay taageeraan, la socdaan, aan dowladda laga hor iman, oo uu sheegay in tallaabooyin wanaagsan oo musuq maasuqa inay qaaday, iminkana adduunka Soomaaliya uu wax ku aamini karo. Dhinaca kale, dekedda iyo eeraboorka iyo dakhliga dowladda soo gala ayaa la maareeyey, iyadoo dhowaan uu hadlay wasiirka maaliyadda uu sheegay dakhligii ka iman jiray eeraboorka iyo dekedda inuu ku dhow yahay inuu laba jibaarmo, taasoo ah musuq maasuq badan oo lagu cuni jiray in halkaa meeshu ay ka baxeen. Haddaba tallaabooyinkan beesha caalamka ay arkayaan oo ay leeyihiin Soomaaliya iminka waa la aamini karaa, maxay kaga duwan tahay wixii hore ama dowladihii hore ee jiray?
Maanta farxad iiga weyne ma jirto intaas aad akrinaysid inaan maqlo. Qof kastoo Soomaaliya oo muddadii burburka joogayna maanta maqlaahi, farxad uga weyn oo uu maqli lahaa ma jiro. Beesha caalamku waa midii waktiga gelisay dowladda Soomaaliya, waa midii dhaqaalihii la ogaa gelisay. Xog bay ku og tahay, xaqiiqada Soomaaliday og tahay, dhabtay og tahay.
Maanta waxa aad ii sheegayso oo raboorkaasi wax lagu farxo waaye, waa wax ammaan leh, taariikhda xusaysa Khayre waxa uu dalka ka wado. Shacbiga Soomaaliyeedna nin walba oo dowladnimadaas soo maray baal buu ka geli doonaa taariikhda. Waxaan leeyahay Khayre 100 baan aragnaaye, bal laba 300 aan 200 oo kale aan ugu darno, maalin baa annagaa wax u siyaadin doona. Ana u ducayno in Ilaahay jidkaa uu maanta hayo inuu ku toosiyo. Shacbiga Soomaaliyeed mid ha ogaado, dad baa la qila, dad baa la qila in maanta dowladdii Soomaaliyeed iyo tillaabooyinka ay ku tartamayso ama ku tillaabsanayso iyo go'aamada caalamiga ah ee taariikhiga ah ee ay maanta gaarayso. Annagu qurbahaan joognaa ma malayn kartaan sida aanu ugu hambalyeynayno ama aan ugu ducaynayno. Waxaan leeyahay Khayre iyo dowladdiisa Ilaahay baa idinla xisaabtami doona. Ammaanta shacbi idin ammaano waxba tarmaysa, waajibkiinaad gudanayseen. Jaalayaal, shaqadiina wata, cidna ha u joojinina, isticmaar ha u joojinina. Haddee hunguri doonna maahidiino, haddaad 1 malyan iyo 5 malyan heli lahaydeen dhinac baad raaci lahaydeen. Go'aankii taariikhiga ahaayee inaad dhexdhexaad ka noqotaan Soomaalida lagu yaqiinay, dhexdhexaadiya ummadahan Carbeed iyo Afrikaanka oo is haysta, taariikh baad u leedihin. Afrikana Soomaali baa xoraysaye, halganka siyaasadeed iyo walaalaha Carbeed fadlan ha ka daalinina, inkastoo nogahay culays badan inaan haysto.
Waa tahay. Waxyaabaha kale 100kan maalmood dowladda ay ku guulaysatay Khayre waxaa ka mid ah inay si weyn shaqadeeda u gudato, oo ah inay mushaarooyinkooda si saxa u siiso shaqaalaha dowladda iyo weliba ciidanka Soomaaliyeed ee hawsha wada, in qof walba ama qof walba muwaadina uu mushaarkiisa xaqa u leeyahay uu helo. Shaqaalaha dowladduna ay aada arrintaa ugu farxeen. Waxay sheegeen dowladda Khayre ka hor in qaarkood shaqaalaha dowladda 8 bilood aanay mushaarooyin qaadan, ciidankana iska badaa. Marka tallaabadan ay shaqadeeda ku gudanayso dowladda Khayre maxay keeni kartaa, ay horseedi kartaa?
Maasha, waxay horseedi kartaa, keeni kartaa qaar inuu soo shaqo tago marba haddii mushaar la bilaabay. Ama waxaa la dhihi jiray mushaar lama arkay, maxaa soo doonaysaa? Maanta nadaara wax khayr badan baad sheegaysaa. Waxay keeni kartaa qaar inuu aeroboortka kasoo dego, shahaadooyinkiisa iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada geysta. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay dhammaatay xilligii afarta nabadoona qabiilka iyo ka qurbaha jooga laptopka intuu soo qaato uu dhihi jiray heble igeeya. Maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa aqoon-yahanka inuu dib soo laabto, in bulshadii Soomaaliyeed ay daacad u noqdaan oo u shaqo tagaan, ma garatay? Ayay keenaysaa. Waxay keenaysaa in loo adeego danyarta. Waxay keenaysaa dulmanayaasha inay xaqooda helaan. Waxay keenaysaa qarannimadii Soomaaliyeed inay xidida la baxdo. Maxay keenaysaa? Maadaan waqti isiin lahaa isiin karaba haddaan waan wadi karaa 5 saacadoode. Waxa maanta muuqda ama lagu sheekaysanayo ama media aan ka maqlayno ama dadka Soomaaliyeed maanta sheegayaan, Ilaahay xafidaan leeyahay.
Waa tahay Qaarey. Marka haddaan usoo noqonno, iyadoo intaas dadku ay tilmaameen dhammaantood ay u muuqdaan kuwo saxa oo ay ku tallaabsaday Khayre iyo xukuumaddiisa, haddaba warar baa muddooyinkan laysla dhex marayay oo la leeyahay waa in dowladdaas la ridaa. Dadku laba arrimood bay ku sifaynayaan dadka wada hawshaas, oo ay leeyihiin qaarkood waxay aada uga xun yihiin Khayre oo nin dhalinyaro ah oo siyaasadda aan ku jirin in shaqo wanaagsan uu qabto way quuri laayihiin. Midda kale waxaa la leeyahay waxay adeegsanayaan dowlado ka soo horjeeda horumarka Soomaaliya. Midda saddexaad waxaa leeyahay waa kuwo iyagu doonaya in ay Khayre ku handadaan in dowladda isku shaandhayn ku sameeyo, iyaguna ay qayb ka noqdaan. Haddaba ma kula tahay dowlad hawshaa qabatay, shacabku ay sidaa u taageersan yihiin, in xildhibaano ama dad dana gaara leh ay isku dayaan inay mooshin ka geeyaan?
Horta gacantii qaarqaad barataa gumadkaa dhaqaaqa. Waxaa la bartay mooshin in la yidhahdo ragga hala aamusiyo. Raggii dadka dhagaha qaylada lagu tiray maalintii dambe la waayi jiray.
Midna waan ognahay haddaanu shacbi nahay, dowladduna way og tahay in ayax tag eelna reeb, isticmaalkii tag, cadowgii Soomaaliyeed tag, laakiin koronkoru ka tegey iyo ukumo, ukumahaasna ayagaaba iska dilaaci doona, meesha ku baqi doona. Waxaan leeyahay dowladduna dowladu waa dowlad shacbi iyo dowlad. Dowladdu waa dowlad indho dheer, waa dowlad aqoon-yahana wadaan, waa dowlad dhalinyara wado, waa dowlad doonaya inay badbaadiyaan aayaha ummadda Soomaaliyeed, waa dowlad doonaysa inay taariikh shacbigeeda uga tagto. Aniga wax igu cusub ma ahan, rag badanoo naqaano TV-da ka qayliyana waan aqaanaa, rag badan oo ummadda Soomaaliyeedna way yaqaanaan, laakiin loo nadaara waxba ha baqin. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan waa ku soo daalay, marxalad laga gudbayo waayo, maalinba meel baa la joogay. Waxaan kuu sheegaya maraan dheerayn in waxaasi iyo ay dhammaan doonaan, ayaguna ayna dhihi doonaan hana la cafiyo idaacadaha intay yimaadaan. Dowladduna u jixinjixmayso, taariikhdaasna way haysaa, qoraalaa laga sameeyaa, dowladduna waa soconaysaa. Waana waxaan leeyahay aanu taageerno, aanu u ducayno. Waxaan guri la geeyaa meel ma geeyaan isticmaal.
Waa tahay, waayahay. Hal su-aal oo muhiima haddaan ku weydiiyo, shacabka Soomaaliyeed ma isleedahay waxa fiican iyo dadka wanaagsan ee shaqada u haya way difaacan karaan haddii ay arkaan dad dhibaato ku haya? Sidaad ogtahay, adduunka shucuubtiisa ama shacbiyada adduunka ku nooli qolo walba waxa ay doonayso way meel maraysaa. Turkiga wixii ka dhacay waad aragtay, inqilaabkii dowladda lala damacsanaa shacabka way diideen, waxay u arkayeen dowlad wanaagsan oo iyaga wax u qabanaysa. Haddaba shacabka Soomaaliyeed maadaama ay qirayaan Khayre iyo xukuumaddiisu inay wanaagsan tahay, haddii ay arkaan cidday doontaba ha ahaatee wax carqaladaynaya Khayre iyo hanaankiisa, ma is leedahay Soomaalidu way la mid noqon kartaa adduunka shucuubta ku nool?
Nadaara, shacbiga Soomaaliyeed waa yar yahay shacbi ka wanaagsan, shacbi aad iyo aad iyo aad u qiimo badan waayo. Waa shacbi mudalla ah hoggaan. Erdogan Ilaahay jannadii ha geeye, shacbiyow soo baxa, waxa xaqu yahana sheegtu yidhi. Waxaan hubaa haddii maanta uu Khayre soo istaago Daljirka Daahsoon ama meelaha taariikhiga ah asagoo keligii socda, tillaabaduu qaaday in shacbiga Soomaaliyeed fulinayaan. Waxaan qabaa Farmaajo hadduu soo baxo yaa uu yidhahda shacbiga Soomaaliyeed halkaasaan ku soconaayo, waana laka leexinayaa iyagoo wada socda. Shacbiga Soomaaliyeed waa dad lagu kalsoonaan karo, waa dad damiir leh, waa dad lasoo dhibaateeyey, waa dad bini aadan wax ku dhaca kii ugu xumaa uu ku dhacay. Waxay la ooyayeen hoggaan, hoggaan maantay heleen. Shacbiga Muqdishona yaa naxtintii iyo dilkii iyo isgaraaciddii iyo xabaddii ka dhacaysay, yaa wiil baa u soo baxay Khayre la yidhaahdo oo walaalihiis raba inuu qoryaha ka dhigo oo yidhahda tani waxbay dishay, qalinka qaata. Soomaali u soo baxay walaalahood waa soo baxay. Waad aragtay gobolladii kala yaacayay ee middo meel u dhoofayey, maanta iyagoo wada jira oo hal hoggaan leh inay Ingiriiska noogu yimaadeen, waa wax la qaadan waayay ahaayeen. War dowladdan ha la fahmo, kuwaana Ilaahay ha soo hanuuniyo, ha loo duceeyo. Waxbay u barteenoo gumudkii baa dhaqdhaqaaqaye, cid Soomaaliya maanta u joojinaysaa lama arko. Nadaarow, shacbiga Soomaaliyeed haddaad weydiisana, shacbi lagu faano oo lagu kalsoonaado waayo.
Waa tahay, qaybaha ugu dambeeya ayaan maraynaa. Abukaate, dad badan waxay isweydiinayaan waxyaabaha aanu kula yaabnay Khayre waxaa ka mid ah weli maysan dhicin isaga iyo madaxweyne Farmaajo inay isqabtaan. Ra-iisul wasaareyaashii dhammaan dalka soo maray muddadii ugu dambeysay 3 bilood intaan la gaarin ayay bilaaban jirtay ififaalo ah inay isku dhacsan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. 4 bil ilaa 5 bil markay timaadana madaxweynuhu mooshin uu lacaga ku bixiyo ayuu ku ridi jiray ra-iisul wasaaraha.
Haddaba maxaad is leedahay ragga kan way kaga wanaagsan yihiin madaxdii hore, oo maadaama Khayre la leeyahay mar walba waxa uu ku celceliyaa in uu ku shaqaynayo siyaasadda madaxweynaha, isla markaana uu shaqadiisu yaqaano uu qabsanayo?
Horta Ilaahay farahan ma simin. Ninba laba walaala ama saddex walaala ayaa fikradda ku kala gedisan. Ani waxaan is leeyahay nimankan niman dhalinyara waaye, niman dunida hormartay la soo shaqeeye waaye, niman yaqaana nin walba shaqada asaga uu leeyahay. Madaxweynaha sharciga iyo nidaamka iyo dastuurka waxay qeexayaan waxa uu qabanayo iyo shaqada laga rabo. Ra-iisul wasaaraha nidaamka uu ku shaqaynayo waa nidaam qeexan. Labaduba dan ay leeyihiin oo iyo guryo ay leeyihiin iyo makhaayado ay leeyihiin ka shaqayn mayaan. Nidaamkaas dowladnimada lagu gaarsiin karo ma ku wada shaqaynaa oo ma qaadan karnaa si aan dalkayga dadkayaga u baaba'do? Haddana midaan weligiisba dowlad soo arag, midaan dowlad caalamiya u shaqaynin, midaan dowlad system iyo maamul yarna soo arag, hadduu ku hogaamiyo maxaa kugu dhacay? Afgembi waad u dhacaysaa, afgembi waad xaqiiqiyan u dhacaysaa. Dowladnimadu yaa barashay rabtaa, aqoonay rabtaa, xirfad bay rabtaa, khibrad bay rabtaa, dulqaad bay rabtaa. Waxaan kaloo kuu sheegaya Nadaaro, dal kasta ee burbur ku dhaco dhibaataa kala kulta madaxda soo marta, madaxda soo marta dhibaatay la kulmaan, dad mucangigiina, dad bahallaa, dad soo laayay, dad raba inay ku cunaan baa maalin walba kugu imaanaya. Luqadaha ay ku hadlayaanna yaa maba garanayaan nimankan hadda cusub. Waxay garanayaan maxaad doonaysa, mushaarkaagi ma hesha? Haa xildhibaan, maxaa rabtaa? Mushaarkii baan helay. Damaya wixii nala siin jiray maya, ciidamadii baan shaqadii mushaarkii siinay. Waxaa la ii sheegaya in Farmaajo intii loo tegay la leeyahay hadda caawa wixii ayaanta nama aragay, markaasuu mushaarkiina ma qaadateen? Haa, hadda waa kuu nimid. Markaasuu ciidamadii shaqaad siin ay mushaarkii way qaateen. Maya ciidamadii kuma weydi, maya shaqaalihii dowladdan iyaguna way qaateen. Ma wax cabaadayaa jira? War ninka maxaa ka khaldan bay yaadan. Dhaqan cusubaa socda, in lala qabsaday muhiim tahay. Dhaqankan cusub iyo dowladnimadan cusub iyo waxay caalamka ka soo barteen iyo aqoonta Ilaahay siiyey iyo credibilityga iyo Ilaahay ku manaystay, ya Ilaahayna u gartay ammaanadaas ummadda Soomaaliyeed u hayaan inay ku dhaqmaan, in la fahmaayo waa wax weyn, waa wax weyn. Shaqadii Ilaahay udhigii ummadda Soomaaliyeed ay u idantay Ilaahayna u aqbalay bay hayaan. Ammaan uma baahna. Adaryaal shaqada noo wada, kuwa dhagaxa la dhacayana ha laga qabto. Haddaan Soomaalina aan gacanta ku fiiqno maalinta bulsho timaadana.
Waa tahay, waayahay Abukaate, ugu dambayntii 100kii maalin Khayre uu shaqaynayay maalmo kooban ayaa ka haray oo toddobaad ka yar. Ma is leedahay wixii ummaddu ka filaysay waa laga helay Khayre shaqada looga baahnaa, mise waxaad leedahay waxbaa ka dhibnaa, mise waxaad leedahay intii in ka badan baa la helay? Adiga wax badan baad la socotaa dowladnimada Soomaaliya, aad og tahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaad ka ahayd la taliya sharciga, tii Cabdiqaasim, tii Cumar Cabdirashiid. Ma is leedahay hawshan intii loo baahnaa aad bay uga saraysaa mise way ka yar tahay?
Ani waxaan leeyahay meeshii ay maraysay buu 5 jibaar iyo 6 jibaar iyo 7 jibaar ayay dowladdan uu Khayra prime ministerka ka yahay ayay ku soo saayidisay. In lala qabsaday u baahan tahay, in la fahmay u baahan tahay. War ninaan dowlad aragin maalin walba wixii dowladdu go-aanka qaata mucjisay ku tahay, soo ma arki jirin, ma garatay? Maba arki jirinba. Marka maba arki jirinba. Marka taasi waxay keenaysaa in bulshada wax la baro, nadaara ummadda in la wacyigeliyo, nadaara in ummadda wax loo sheego, in shuruucda soo baxayso bulletin official ku qoran la faafiyo shuruucda si loo ogaado waxqabadka dowladdu. Raadiyo Muqdisho inuu barnaamijyadaas iyo barnaamijyadii berisamaadkii in la soo daayo si dadku ay wax u fahmaan. Dadka waa laga shaqaysanayaa, dowladduna waa ogta, annaga shacbigana waa inaan ogaanaa. Maantana aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aad igu marti qaaday iyo dhagayga maanta waxa ku dhacay Iyo rajada aad maantay Soomaaliya ka soo muuqata, waxaan islaa qurbahaad ku dhamaysan doontaa, waa inaad borsooyinka xirxirta. Ilaahay ha garab qabto shacbiga Soomaaliyeed. Haddaanu nahayna boqolkaas iyo boqolaal aan ugu darno, hadday khaldamaanna, ya hadday khaldamaan yaan laga xishoonin, ha la toosiyo, ha loo sheego, yaan la habaarin. Habaar meel wax ma geeyo.
Waddadii caddayd cagta saartay ku caraabiyo, waddadii caddayd cagta saartay ku caraabiyo, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaankahay. Caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise, caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaankahay. Cududoomidiyo caanaha wadaad waa caadilime, cududoomidiyo caanaha wadaad waa caadilime, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaankahay.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkii Bandhiga oo maanta si weyn aan ugu falanqaynaynay. Maalmo kooban oo toddobaad ka yar ayaa ka haray 100kii maalmood marka laga soo bilaabo baarlamaanka kalsoonida maalintii ay siiyeen Ra-iisul Wasaare Khayre. Haddaba Ra-iisul Wasaare Khayre ayaanu barnaamijka si weyn ugu faahfaahinay waxqabadkiisa isaga iyo xukuumadda. Haddaba barnaamijkeena intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Abukaate Cabdullaahi Faarax Qaarey oo ah sharciyaqaan Soomaaliyeed oo degan magaalada Birmingham ee waddankan Britain. Toos ayuu qadka ugu jiray isagoo jooga Birmingham. Aad baa umahadsan tahay, Abukaate Qaarey. Barnaamijka anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay, waxaa noo farsameynayay Maxamed Salaad GB. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.